Xasan Sheikh, adna wixii no ciilka odnu qabti, brother, waa naga aarsatay. Ani adigo madaxweyne ma itiid, ani Soomaalinimadanba ka baxayba. Aniga Soomaalinimadan ka baxayo, waxaan u socdaa Somaliland ama meelahaas oo wadankii go'o oo af Soomaali ku hadlaya aan horta ani u socdaa. Xasano, Xamarna ani waaba kaaga soo guuriba, ma u soo socdibo. Makaste wixii aragtid dil. Anigaa Faadimiine, haddii kuu imaado airportka korki, airportka dhexdiisa marag dad iigu soo dir, iigu soo dil, sababtoo amiin ma bagashiinba, amiin ma gashiin hal qafaad. Adi hor shalmaanta Xas Sheekh waxaa dhoosa hadda aniga eena waxaan la dagaalamooyaa kii maxaa la dhahaa Al-Shabaabaan la jinjini aan la dagaalamooyaa dheese. Ninkaan sheego Al-Shabaab leysku jiku dhawaaya asku askaa celinaabe. Marka Al-Shabaab bilaawda hadday runkaa tahay ada naftirkaada yaa waa ola jirtaa, ii kaala jirtaa. Haddii runkaa tahay usmaxa usoo wada weysa iyo ciidankiisa u dhihi weysa, hay adi Al-Shabaabaan tumaa ma dheenno sacahee tun faranta jooji, maxaa u jooji weys beentaada iyo nahliga? Laakiin maalin judgment day jiro oo not anaa anaa inta anaa sheelo dheera iyo anaa qooro dheera oo jirin, ma aragtay maalintaas oo judgment dayga aa lagu soo joojiya. Sheegoona indhaxumadiinaasba ka neebsadibo. Janna furdoosa aclaa alahlow aa ku geliya, brother. Yaa u danaal muusa ade Afrika maa joogtaa? Afrikada caadiga maa joogtaa? Meeshan waxaa joogtaa meel oo ey iyo doonfaar iyo jini iyo jaan iyo kalab iyo ganfuur iyo goosa iyo ilka lagu jibiyo. Ama goosa iyo ilka jibi kartaa? Maya, iska aamus waay. Waxaan ku leeyahay madax maxaa la dhihi jira usiga aniga madaxweyneheenaas ahaa Sheegow. Ilaahey madaxweyne Sheegow, Genaraal Sheegow, madaxweyneheegaa tahay. Ani madaxweyne kale ma baqawbo. Janna furdowsa aclaa Ilaahay kaaga tuuga. Intii dhimanna heer Soomaaliya, madaxweyne iyo ciddiisa, madaxweynaha iyo dadkiisa, waxaan leeyahay hal qof oo Jareer Weyne haddiis nuuxsado madax ka tuugta. Afartaas oo rufiyaanyaalkanii ehna magacyadooda ma aqaanee oo madaxda Jareer Weyne la sheegay, tan too oo kiyaala bakeerida wadata iyo koo aad umaleysid halahaan inaa saxaar oo fadhi oo saxaarku fadhiisti aa umaleysid, yaa kan kaloo iska hadla le makasta shaashaa markii kale waxay yidhaan af Soomaali waaweynaa ku hadashaa. Hadda adoo af hadleysid xataa yaa ku ark kastoo lagugu laabe maanoe balaayaal yaa aa umaleysiin inay maroodi wejiga oogu soo joogsado. Acuudu billaah, nafta adiga naftakiina yaa ka madaxweyneyaalkan oo Soomaaliya bebeentoodanba ka yaabanaya, sababtoo taa hataa ganfuuryaalka kuwa oo waxaad saaraysiin maaragta wadnaha beerkaba laga soo baxsadayoo xirgaha dhan laga soo goostay aad madax ka dhigaysiin. Idinkaba aqligiina waa qabtiin, sababtoo Jareer dhig leh ma saaraysiin. Afarta wareer sano asalkoodba la fugi jiri maaragtay aad saartiin. Marka Jenaraal Sheegow, janna furduuso horta kabaa xataa ma lagaaga sii waaya, buudkaadaad ku galeeyaan ku dhahay, sababtoo taa sixuna lagu soo yeelay. Wallaahi maanta khayladiisa aan maqlaayaan ku dhahay soo u khayliyaay waa yaabeysaan ku dhahay, waa suntii la dur waa waxaas dhintiyaan ku dhahay u soo khaylinaya sakaraada. Mindi maa ku durduraysiin, ma cunayseen, kaale iska arka. Laakiin ani weliba waxaan dhihi lahaa meedkaas Sheegoo yaa la duugin. Ii kale aduugtaan, ii kale akhaataan, a cunaana le ii kale cuna. Acuudu bilaa, war dad shiixay oo jeeraayo matiin. Alxamdulilah, aabayaalkeena geesiyaalay ahaayeen. Haddiid biciyo iga dhidhimateen, alxamdulilah, sababtoo ama iigaa la dili lahaa Qaasin Hiloole yaa io Shiikh Hiloole, ama iikaa la dili lahaa ama idinkeena dili lahaayeen. Alxamdulilah, ii kociyo janna oo qabriyaalkooda iyo geey oo aadeen. Alxamdulilah, indhaxumadiinayba ka neebsadeen. Ilaan waxaa le dadkii magaca lahaa maxay iyo u dhidhimanooye saamay u adkeysan karaan? Saan saan idinka saan ma u adkeysan karaan? Hal qafaad 50 qofooda tiin meeqa ku jirtaa jeelka aad halkaas disheen? Maafi mushkila, tan adduunya le maaho, laakiin Ilaahay caza wajal qafuur raxiim. Ilaahow rabbiyo waxaan kaa tuugaa anakoo aarsanin hana dilin. Isku aqli inaan naqanaan rabaa aniga idinka isku horta aniga waad ani Faadumiine aniga naag af Soomaali ku hadasho oo ila hadli karta ma jiro. Aniga dhegahanka babinaa dhegah.
Xamar haddaan joogi lahaa bartee Xamar ilaa Xamar akaa soo wada xama ama aniga dadaan dil lahay ama waa lii dil lahay le. Waxaa leeyahay igaarkoo cunug yaraa la kufsan, see cunug yar loo kufsanaa? Dadka kufsada waa aqaana, dadka kufsada haddii aqaana ani ma dhaafi lahay? May, waa dilaa, anna waa lii dilaa, aakhiraa aadaa. Alxamdulilah, ninkii wax kaa halee, wax kaa halee al dhahay. Meel kastoon joogo horta ani Soomaaliya uma soo socdo. Adduunka waxaan ugu jeclahay, wallahi been inaan nii sheegin, Soomaaliya adduunka ugu jeclahay. Xataa dadka meelahaas kale guriga kaga gataan, aniga waxaan jeclahay wax kastoo aan samaysana Muqdisho inaan ka samaysto Soomaaliya. Waddaninimadaba annakee noogu jirtaa. Idinka tuug iyo xasidnimo iyo maalalka dadoow inaa gadatiin. Halka madaxweyne la saaraan ku dhahay 90 meelaas kuu gadgadahaaba kow markii lasoo saaraba garamka garamka dhar. Aniga iyo idinka Ilaahey aanoo dhexeeya maalinta qayaamo oo qofkan anaa heblow qof amiir ehba male. Aniga horta qof oo khatar khatar iska dhigaa oo adduunka jooga ani waaba olayaaba. Horta qof khatar iska dhigi karo ani male. Waxaan umaleynaaba ani waraaryaalow ama cidii waraa waraa waraada haddaanba xasuustiye waraa aniga amaba Jareer Weyne aheenbo ma ihi, waa iskaga jiraale maya. Horta aniga maba ihiba Jareer Weyne ee dadaa iisoo dhiibteenaan umaleehaa aan waramooya, sababtoo aniga saan u kululahay, wallaahi saan u kululahay. Haddaa xanaaqo 90 naag saan ma u dayaa, ilkahanka garaaca, saan u kululaan kuu sheegoyayaa. Iyo dadkoo lii dhahay waa ka dhalati, baacnimadooda, qoora canjeernimadooda sii u badan yihiin. Halkii feerihiisa meel asdhan yahay baxee naagka shaqey dheh, maanta dhan ilaa iska dhinto waa kor saarnaaha dhilna allaa aragiina iyo meesha kasoo faracanteen iyo tima cambuulayaalkaa tihiin wasa qaniisiinyo qaniisiinta kala jirin waryaada. Waa kaas meel ku xirnaa hal beri mahadlina madaxda lagu madaxda Jareer Weyne hooyadiina madax u tihiin. Magacyadiina haddin ka silaayna maanta waa soo sheegi lahaa qaniismankiina iyo dhilooyinkiina nacallaa araggiina ku yaale. Marka Soomaaliya maafi mushkilo, maalin waa la gaari doonaa, waa la gaari doonaa. Asir ninkii jira waa la gaari doonaa. As dhahay wallaahi waa kulaaday, wallaahi waa karkaraan ku dhahay, laakiin Ilaahay iyo rasuulkiisa jooga. Ana idinka wax manii dhahayba hadalkan. Annaga Soomaali manihi, luuqadaa naga dhexeysa waraada, luuqadaa naga.